Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa hambaliyeeyey khudbadii madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, taasoo dhinacyo badan taabanaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taabtay horumar aan la qiyaasi karin oo ay ka mid tahay horta xukuumaddan, xukuumadda Kulmiye ee xisbiga Kulmiye dhalay oo Axmed Siilaanyo garwadeen ka ahaa, oo wakhtigii madaxweyne ahaa uu Muusena kala wareegay, xisbigiina isagu sii wado. Waxay waddada Ceergaabo asaasay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Siilaanyo. Meel buu kaga tegey, meeshii uu kaga tegey madaxweyne kale oo xisbiga ka mid oo adduunka kama dhacdo madaxweyne hirgeliya mabdicii madaxweynihii xisbiga isku ahaayeen. Inta badan iyagoo isburiye ayay ka dhacdaa caalamka, laakiin Muuse Biixi wuxuu sii hirgeliyey 99% waddadii uu Siilaanyo dhigay inuu dhammaystiro. Waxaana ugu waaweyn oo aan ku bogaadinaya madaxweynaha maaha laamiga, biriishyo ayay u curyaanka ugu weyn ay qabtay ahayd waddadaasu wuu hirgeliyey, wayna dhammaadeen iyagoo gaadhaya ilaa 30 biriish, ha weynaadeen ha yaraadeen. Qodobka labaad aan sheegaya waxa weeye waa madaxweynihii koowaad ee mabdii Axmed Siilaanyo isagoo fulinaya, laakiin mas-uuliyaddii uu maanta hayey hirgeliyey dekadda Maydh oo noqon doonta dekadda labaad ee labaanaysa caasimadda Saaxil, oo noqonaysa caasimadda dekedaha ugu waaweyn Somaliland, dhammaanaysana weliba madaxweynuhu ballan qaaday sanadka 2021-ka, welibana aan goobjooga markhaati ka ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi waxaan u arkay khudbadiisii inay ahayd khudbad masiiri ah marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, dhinaca security-ga iyo dhinaca horumarkaba. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, dowladdii Kulmiye uu hadda garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku haynaa waxqabad taabagala, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto amniga. Waxaanu kugu majeeranaynaa inaad gobolka Sanaag wax badan ka qabatay, hadday noqoto waddadii oo aad dhammaystirkeedii aad iminka waddo, hadday noqoto dekadii Maydh oo iminka ay dowladda Kulmiye ee Mudan Muuse Biixi Cabdi oo ka garwadeen ku yahay oo haddana loo furi doono, garoomadii baa ka mid a, madaxtooyadii baa ka mid a, saldhigyo waxaa ka mid a saraakiisha. Markaa khudbaddii haddaan kusoo dhawaado, khudbaddaas waxay khudbad masiiri ah.
Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa oo u hambalyaynaynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khudbad sannadeed bay ahayd nagu filan. Madaxweyne, khudbaddaadi way noogu filaatay baanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa khudbaddaadana. Wax badan oo aanu ogeyn baa jiray oo aad noo sheegtay, wax badan oo aanan ogeyn oo aad noo sheegtayna way jirtay. Haddaanu nahay khaasatan gobolka Sanaag iyo gobollada bariga, madaxweyne, inaad u soo jeedo annaguba horaanu ogeyn. Waxaanu ka warhaynaa dhismaha waddada Tabca iyo wixii wasaaradda maaliyadda ugu dartay. Dekadda Maydh baanu ka warhaynaa. Waxaanu ka warhaynaa mashruuca waddada Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa isku xidha. Markaa madaxweyne, wax badan aan ogeynna waad noo sheegtay, wax badan oo aanan ogeynna waad noo sheegtay. Mashaariic badan oo gobolka Sanaag laga fuliyeyna, madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo kugu hambalyaynaynaa madaxweynihii kaa horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo meel la yaqaanaa buu soo gaadhsiiyey geediga Jamhuuriyadda Somaliland. Adiguna meel fiican baad ugu timi. Waxaanu filaynaa inaad daruuraha gaadhsiiso, waana lagaaga bartay.
Waa hambalyeynayaa khudbaddii madaxweynaha ee taariikhi ahayd. Waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhiya oo waaqiciga taabanaysay. Sanaag ahaan haddii aan soo taabto, kolle saddex mashruuc oo aad u waaweyn iyo mid aanu doonayno madaxweynuhu noogu dararo waa doonayna. Mashruuca waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo ee weyn, ee mashruuca ugu weyn ee dalka laga wada ah, madaxweyne inaad noo dhammaystirto sanadkan insha Allah biidnillahi tacaala, sidaad ba u sheegtay inana waa rajaynaynaa biidnillahi tacaala, ilaahayna ha inoo fududeeyo. Mashruuca labaad waa mashruuca dekadda Maydh oo runtii mashruuc aad u qiimo badan ah, madaxweynuhuna gartay, aad iyo aad hawl badan geliyey. Mashruucaana waa bilaabmaysaa dekadii biidnillahi tacaala inay iyana noo dhammaystirato, caafimaad ilahay inuu gaarsiiyo. Madaxweynuhuna siduu sheegay waxqabadkiisa ka mid ah, aad iyo aad baan iyada u bogaadinaya. Mashruuca saddexaad madaxweyne doon inaad noogu darto waa dekadii, waa waddadii isku xidhaysay Ceergaabo iyo Maydh, oo runtii dekaddu hadday hesho, hadday waddo weydo, dee waxay noqonaysaa dekad cidla ku taalla oo aan dadkii gaadhsiinayn wixii ka soo degay. Marka waddadaana madaxweyne noogu dar biidnillahi tacaala, ha ku raacdo qiimaha runtii aad qiimo aad u weyn baad markaa agtayda ku yeelanaysaa haddii aad saddexdaa mashruuc biidnillahi tacaala isku haya dhammaystirto.
Waxaan dhegeystay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan aad u dhegeystay. Madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa waxqabadka gobolka iyo sida intuu gobolku joogay waxa uu noo qabtay. Horta aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Shaqo qaran oo kale waxa weeyaan waxyaabaha hiilka weyn leh ee uu madaxweynuhu dalka gobolka ka qabtay, temporary-ga gobolka, waxyaabaha gobolka laga qabtay lama soo koobi karayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay dekadda Maydh haddeerto iyana waqtigan dhow Dhammaan doonta lana hawsheediina la wado wadada Ceergaabo xisbiga Kulmiye ka qabtay, intaaba waan ku bogaadinayaa. Waxaan aad madaxweynaha uga codsanaynaa, maadaama aanu nahay dadkii muwaadiniinta ahayd ee u dhashay dalka kan, ciddaan faa'iidada noo haynin ee aan waxba nagu soo kordhinin, oo khudbadaada madaxweyne ku jirtay, waxaa khudbadaada ku jirtay inaad dee Qaramada Midoobay iyo nidaamka noocaasa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne, safaaradda Turkigu waxna nama tarto, cid kastoo reer Somalilandna way ku bahdilan tahay, waxay xooggana saartaa maxay ahayd sooy Soomaaliya, waa meel u shaqaysa federaalka Soomaaliya. Dhibaatooyin badan bay nagu haysaa. Haddii qofku caafimaad u baahdo, tacaddi badan baa lagula kacaa, dhibaatooyin badan baa loo geystaa. Madaxweyne, iyadana naga xidh baan ku leeyahay, horumarkaaga iyo waxqabadkaagana ku jirtaa. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Khudbadaada waxay ahayd khudbaddii ugu wanaagsaneyd intii dalka lasoo maray, cid taabata horumarka iyo dalka iyo wax walbana kugu taageersannahay.
Waxaan ka hadlayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo horumar ka sheekeynaysa. Xukuumaddiisu intii ay jirtay wax badan bay qabatay, gobolka Sanaagna iminka wax badan bay u ballanqaaday, ballanqaadyo badan. Waxaan rajaynaynaa inay gobol Sanaag waxyaabihii ballanqaadkii qabatay inay intaa kasii horumariso. Khudbadaana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Marka khudbadda anigu waxaan u arkayey khudbad aad u wanaagsan, haddii lagu yiri turaale iyo inuu daljacayl madaxweynaha uu ka muuqday, oo wax badan oo xukuumadda u qabsoomay iyo wax badan oo harsanayba inay jiraan uu madaxweynuhu sheegay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbaddiisa aad baan u soo dhaweynayaa.
Inuu khudbad taariikhiya oo qiimo iyo qaayo ugu fadhida qaranka oo odorosaysa qodobaynaysana nolosha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu mas-uulka ka yahay, xukuumadda Kulmiye waxqabadkeedu sidii uu ahaa iyo siday wax u qabatay iyo inta dhiman iyo halka wax u marayaan inuu ku xusay, bulshaduna ay aad uga wada dheragtay sida fiican ee madaxweynuhu qaranka ugu shaqeeyey.
Haddii aan kelmad ka idhaahdo khudbaddii sanadeedla ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii wax badan buu ka hadlay, wax badanna way harsan yihiin. Sanaag way ku sugaysaa baan ku daraynaa intaa. Madaxweynihii kaa horreeyey wax badan oo isgaadhsiinta gobollada uuna gaadhsiiyey, inta ka dhiman inaad ku darto.
Suur Maxamuud Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.